Naayaa Farxiya Fiska, cadaaladaad raadinaysaa maxay tahay? Naayaa, laba nin baaba ii dilaa tiriye. Nin hebelow hebar jeclaaya, nin kaloo Samaronaaba ii dilaa tiro, ilkaa layga qubo, waa lai garaacaa tiriye, oo waa lagu xidhay. Cadaaladaad raadinaysaa naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dawlaad rabta taayir in lagu xidho, lagu gubo? Maa shalayna adaa inan ka yaray naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqaan kuu sheegaya anagu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji.
Waxaan ku yidhi, Farxiyo xag Rabbi bay ku noosh ka nooshahay. Haadka sabada duliyo diinkuba usan nin iyo wadkii wacad leh. Ilaahay baa gabadhaa badbaadiya. Waxa uu rabay intuu dilo, uu guriga ku dhex aaso, uu weliba faraheedii sabraloogada intuu khadda qalin biiraha intuu mariyo, inuu sabraloogada ku dhadhajiyuu rabay, uu yidhaahdo gurigana anaa la wareega, waana tanaasuli saxiixaana ii saartay.
Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay annagu markaanu joognay. Waanaha meeshaanu ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay.
Saaqiyo Samaroon baa isugu tegay. Saaqii Samaroon baa isugu tegay.
Muudkayga gal, xidigtahay.
Haye, qalbi.
Muudkayga gal.
Haye.
Nin Samaroon iyo nin Gabooya ilkaa kagama daadin kara Hargeysa dhexdeeda.
Waa run, waa run.
No way.
Waa qalad, waa qalad.
Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisa iyo jirka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna. Wayna ka dhacaysaa shishu ka dilaacaa. Inay laba nin Mubaarak saa ugu tunteen bay sheegtay after iyo before, iyadaa qacmeheeda isku dishay.
Waa run.
Sagal Mustafa Xasanna waxay markay wareysanaysa sheegtay inay kooma ku jirtay, isku kaajisay markuu dilay, ayna waxba kala garanayna, garaab ahayd. Haddana waxay qolka adeerkeed ka sheegaysaa inay ka baxsatay markuu macaan ku dhacay, ay bannaanka fadhiisatay, ay asmaloo fuucatay oo nin Habar Jecli intuu inanka u yimi ilkaa dilay. Markii dambena Cabdiweli Furla, ninka Samaroon, ilkaa kasoo daadiyey. Haddaba anagu Hargeysa koonta kuma joogno walaal, waa tumaal qoortii caddaatay saas. Wallaahi xaqiisa hadduu ka heli waayo, ayga aygu dhalee Barkhad Batuuna meesha nagu matalaa, hadduu xaqiisa gaari waayo qorihiisa.
Naa kaale horta ma anaas baa Mise ma anaas baa horta mise waa tumaal?
May, waa naas inanka yaraya.
Aan ku soco.
Anagu dalada Gaboyahaan baan ugu hilinayna walaal. Ha, aad iyo aad si toosa warkaygana anagu ma qarinayno. Haddaba Soomaali baa saa u jiidanaysa Mubaarak dhilfadiisii. Maxay tiri habartii xirxirraydayna kabayra dhilada ahayd? Wuu sixray kuska raggayaga annaga sixira tay badheer kuwa si waayaanna luuqay ku wasaan, kumanaan bay qabaan. Hadda ayaan Toronto walaalkay qabaa Deeq Dheege. Miyuu sixray? Uu 5 sano qabaaye, miyuu idi sirxay? Nayaadeen Soomaaliyey, nacala aabihiin iyo siidhkiina iyo sinjigiina iyo cusrinimadiina iyo 50-ka sanaad daba socotaanba nacalaa ku yaal iyo asal iyo bilaa fasalkaa tihiin. Meel allayaala meelaad ka timaadeen laydima yaqaano. Haddaba tirakoob baa laydinku samaynayaa, iyo isagoo sidaa ugu jiraanu idiinsoo wada duubayna, idiin wada keenayna. Haddaan dhagay faray ka dhicin baa ku uri social media, nacala aniga aabahayba ku yaal.
Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaatay Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dadla'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dadla'aan ku ah, maxaa iga soo doontaa la dhahay. Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Gabadheena nolosheeda waa badbaadiseen, waa baxnaaniseen, waa nala baaniseen, gacantaa noogu haysiin. Sagal Mustafa Xasan Nuur, kulligiin, qof kasta, everybody, gabdhihii walaalahay ahaayee arrintan nala wada ogaa, dadkii hoos nagala wada shaqaynayay, asxaabtii oo dhan, qof kasta oo magac iyo maamuusla dadkii nagu xiray, walaashay Bishaare Cali Baanda ka mid tahay, walaasha Ikraa Caraale ay ka mid tahay. War waa shaqo galnay, waa hawl galnay, hawshaas waa ku jirnay kulligeen, badbaadada Farxiyaha qof walba ka shaqayhayay. Laakiin social media maanta ka hor maana baahan, social media maanta ka hor maana baahan. Dad baa nala shaqaynaya walaalaheen ah ee karaamo leh ee gabadhaa sharafteeda iyo badbaadadeeda jecel oo reer Somaliland ah. Hadda laakiin xukuumadda waxaan ka rabnaa in walaasheen cadaaladeeda aysan marnaba aysan liicin, Farxiyo Fiska cadaaladeeda inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay raafyaha gaabanee foosha xunee diiqa biyaha lagu kuday u eg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqo ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland.
Waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisa iyo wax kalaad biisu ku tihin. Tanaa ka daran, tan dadka layska xaraysa ayaa ka daran, tan laysbiilaha ayaa ka daran. War waa idin salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idin jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ee ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much, cisi sharaf igu.
Saad u jeedaan boorta Farxiyo Kabayare iyo haddeertaan waxay mar kale haddana ka dhex tafatay gabdhihii Madhibaan ee bahashii weji kale yeelatay. Kiiskii Farxiyo Fiska wuxuu isku beddelay haddeertaan in la yidhaahdo adinka ayaa wax disheen, ma adinka ayaa haddana dacwoonayo. Farxiyo Fiska afkeeda waa run, horta waxay ka sheegtay in ayadna uu dilay, laakiin isagana la dilay, isaga laftirkiisa in ilkaha laga daadiyey. Laakiin ani su-aal baan isweydiiyoon qabay oo ahayd, Farxiyo Fiska waxay tiri Axmed Weli Furinle ayaa ilkaha ka daadiyey tiri. Ninkaa hadduu ilkaha ninkaa ka daadiyey, hees buuba hadda soo saaraya oo weliba soo qaadaya oo xaaskaygii uu dhul ku galgalanaye, oo Farxiyo intay weliba istaal ku jirtay uu weliba soo waday ilaa haddeertan uu xitaa soo saarayaye, heestan uu soo wada la sheegaya xaaskiisa uu ku raaligelinayo oo wixii naga dhexdhacay ka raali noqoda uu ku hayo, heestaa haddaba maxay ahayd marka? Ilaa ninka annaga waxaan aragnaa in si fiican baan u fiiriyay heesta hordhaceeda, introga hadda lasoo saara arkay. Ninka ilka waa qabaa, ilkii wuu wataa. Yani Farxiyo waxay ka wadaan u maleeyaa dhiig baa laga keenay, kulley aan saasaan u maleeyay. Sheekadu meel bay wax ka qasan yihiin. Horta Fiska horta ninkan waa dilay, waxba wuu gaarsiiyey, laakiin haddee ma aqaano ku dardar inuu iska jiro waa laga yaabaa, oo waxaa weeye yani wax kale ay Farxiyo Fiska ay haddeertaan ku dardaraysa ayada laftirkeeda. Yani nin inaagtiis wax dhex mareen inay yihiin cid walbaa og, cid walbana way ka warqabtaa. Laakiin in haddeertaan Farxiyo Fiska ay bahasha meesha ay gaarsiisaa, de kolley aniga waxaan is idhi bahasha meel bay waxaa weeye budadu yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye gooni ka tuman tahay. Yani sheekadu Farxiyo Fiska nin inaagtiisu gacan dhaafay, weligii buu maseeri jiray, weligii buu ku xanaaqi jiray, weligii buu u gacan qaadi jiray, laakiin ilaa ay heer intaa la eg dil bay sheeganaysaa. Oo waxay tiri intoon dhan waxaa weeye jirkan waan ka dilanahay, ilkihii waa iga daadsan yihiin. Ilkahan ka daadsan Farxiyo sida qof caadi ah umaysan hadasheene, waxay u hadli lahayd markay hadlayso yani waxaa weeye xataa warankeeda xitaa laga dareemi lahaa, wuu dilay, wuu dilay, waxaas laga dareemi lahaa. Laakiin qof caadi ah u warramayo Farxiyadeedii ah un afkoo keliya soo xirataan aragnay. Haddaba marka Farxiya Fiska kulley aniga ilaa ma aha in yacni waxaa weeye muxuu ahaayey jug intaa la eg ay gaartay inay naagtiisa hoos gacan dhaafay, u hinaasay oo waxaa weeye canaantay un weeye, canaan un baan dhihi karnaa taa ayada. Marka calaa kulli xaal Farxiyo Fiska arrinteedii waxay gaartay haddeertaan in Farxiyo Kabayare laftirkeeda lagu soo weeraro, la yidhaahdo wiilkaad disheen miyaa haddana waxa weye adinkiibaa haddana intaa wax disheen miyaa haddana sii dacwoonayo, oo weliba xukuumadda haddana waxa weye si xukuumadda Somaliland ee weliba kasii dalbanayo muxuu ahaayey cadaalad kasii dalbanayo. Sheekada marka waxay joogtaa Farxiyo Fiska keliya ma joogto, Axmed Weli musicianka weyn ee Axmed Weli Furinle ayaa laftirkiisa baasha ku hoos jirtaa. Waxay ku hoos jirtaa muxuu ahaayey dhalinyaro badan oo meesha Xidigaha Geeska qaar ka mid oo waxaa weye Dayax baan ka mid ahaayeen ayay baasha ku hoos jirtaa, oo la weydiinaya oo laleeyahay siday wax u dhaceen halkaasi ka caddeeya. Kolley cidda markaa ayada ah ee kolley Mubaaragna aragtay, Farxiyana aragtay, caddaymaha ayagaa laga sugaya. Marka waxaan leenahay sheekada hadda waxaa weye reerkii Gudabiirse waxay taagan yihiin, reerkii andhehe Madhibaan waxay taagan yihiin, annaga sheekadeenna waxaa weeye kuma eka keliya Farxiya in la dilay, wiil baa annaga nalaga dilay. Haddii ayada la dilay, annaga wiilka nalaga dilay, waxaa weye aan haysanaa wiilka. Haddaba Farxiya ma diline, cid dishaa loo raadinaya. Marka Axmed Weli Furinle ayaa la weydiinaya. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.